Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkeenna aadaa runtii muddo laga soo muddaa la soo waday si loo diyaariyo. Marka tababarna waxaan ku naqaanaa inuusan ahayn, laakiin un ay tahay tab la baranayo. Miya? Ma ogi Soomaaligu tababar muxuu yahay? Ma tab la isbarayaa tababar? Macnaa qof tababar qaatay waa qof wax yaqaana, ma aha qof oo markuu meel taga hadhow tababar. Waagaan yaraa waxaan arki jiray magaalo aan deganayn baa askarta lagu dhibow la gelin jiray, dhibow. Marka dhibowga markay ku jiraan maalintii koowaad askarta waxaa se u gaardinayaan adaa yaabaya, waa lagu qoslaya, ilmaana waa fiirfiirinaynaa, qaar gacmaha isku garaaca, lugaha isku garaaca. 6 bilood kadib waa la yaabaysaa dadka u mashxaradaya siday yihiin. Tababaray soo qaateen, maalin kasta waxba u kordhay. Marka macallimiintana kolley tababarka wax isbeddel unbay samayn doonaan. Tababarkeena muxuu ka kooban yahay iyo waqtigiisa aan isla xadidno. Waxyaalaha aan ka hadli doono waxaa ugu muhiimsan oo maalin kasta aan la soo taagannahay waa cashar see loo diyaariyaa. Marka ma rabno inaan cashar loo diyaariya inay noqoto wax theory, laakiin cashar in meeshaan marka qof kasta uu ka baxayo isagoo diyaarin yaqaanaan rabnaa, weli soo jeedin yaqaan. Haddaan inta ka baxno oo si practical ah loo wada sameeya cashar sidee loo diyaariyaa oo macallin uu cashar diyaarin u sameeya iyo waxa looga baahanya o dhan. Labo, sidee fasal loo maamulaa? Fasal sidee loo maamulaa? Maaraynta fasalka ayadana waa mushkilad taagan mar kastana na haysato, waay xalna u baahan, macallimiintuna ay ku kala duwan yihiin. Aan ku bilowno maaraynta fasalka. Sidee fasal loo maareeyaa? Marka laga hadlayo maareynta fasalka, dhowr arrimood aan ka fiirino dowrarka ay ku leeyihiin qolo walba kaalinteeda. Macallinku muxuu kaalin ku leeyahay maamulka fasalka? Ardayga muxuu kaalin ku leeyahay? Maamulku muxuu kaalin ku leeyahay? Deegaanka iyo fasalka iyo maxay kaalin ku leeyihiin? Iskuulka suu yahay? Intaba marka qolo walbana ha qaadato xilkeeda iyo mas-uuliyadda ay leedahay. Waa loo kala tegi waaye macallin iyo fasal. Fasal iyo macallin maamul shaqo kuma leh. Adaa iskale fasalka, adaa maamula. Wixii dheeri oo lagu saacidaya waa shay, laakiin fasalkaas 45 daqiiqo xisada ah ama 40 daqiiqa dheh waxay noqoto iyo xisad kale haddaa ku jirto, fasalkaas adaa maamula. Laba macallin isbabardhig, adiga midka aad tahayna fiiri. Fasalaad ku jirtaa, fasalkaagu waa habaysan yahay, ardadu waa la socdaan casharka, waxaa ka socda nashaadaad. Fasal ku xigana waa laga dhigan layahay. Marmar adaa aada macalino maanaga amuse ardada, war kuwa arday fiican maaha, adi kuwa fiican baa haysataa. Hadhow xisadii waxaa dhacay jaraskii waa la isbedelay, fasalka kalaa tagtay, fasal kale waa degay, kii haddaa ay ka soo tagtay waa kacay dano. Macallinkii waa ku sidee haddaa kuwaas waa xumaayeen, haddana kuwa waa sidee maysaanaan ku arkay amba. Marka waa la garan karaa meesha wax iska bedelayaan. Fasal macallimiinta o dhan waa ka qaylinaya, waxay leeyihin fasalkan fasal fiican maaha. Laakiin hal macallin oo macallimiinta ka mid a fasalkaas markuu galo, shub, waa la aaminsan yahay, casharka waa la dhiganayaa, waa lala socdaa, waa la faraxsan yahay. Macallimiinta kalena maya. Oo muxuu ku akhriyay isagu? See wax loo maareeyo casharadan? Marka inta aadanba fasal cashar dhiginba waa in fasalku degan yahay. Waxaaba dhahaanba cashar ha bilaabin ilaa fasalka uu ka dego. Laa tabda'i darsa qabla an yasuuda nidaam. Fasalka oo nidaam lahayn, oon ardadu aysan diyaar u ahayn in wax loo sheego, haddaa iska bilowdo dhibaatay noqonaysaa. Maareynta waa habka la rabo in ujeedooyinkeeni waxbarasho ee aan diyaarsanay aan ku gaarno. Ujeeddo waxbarasho aan diyaarsanay, saakay waxaan usoo baxay ardada inaan shaygaa iyo shaygaas ku tababaro ama baro. Marka dowrkeenna macalinka, marka dowrkiisa macalinka muxuu noqonaa? Maxaa dowrka keeni kara? Meel meeshaana waxaa ku taalla macalinku aan maadada aada u aqoon, War waxaas kor in loo sheega ma ahayne. Warkaas macallinku aan maadada aada u aqoon kor baa loo sheegaa. Ma jiraa macallin aan maadadiisa ka adkayn oo ardaduna ay ogaadeen inuusan maadada ka adkayn? Wuxuu meesha la yimidba yaambadiisu af ma leh, yaambadii waxma faaskiisi wax ma taran, qalinkiisi ma qorna. Macallin aan maadada aqoon ma jiraa? Aan weydiiye, ma aqoon ma dheheyno, aan maadadiisa ka adkayn. Aan sii fududayno, macallin yaan ku rarnaanine, miskiin baa miskala fuula leh. Macallin yaanan kale ku rarnaan, aan ka dejinay. Ma jiraa macallin casharka maalintaa uu dhigayo oo aan aada u aqoon ama uu ka kala daadsan yahay? Ma jiraa? Soo ma dhici karto. Hadhow aan niqaash badan furi doonaa, laakiin waxa kalena iska daa. Ani waxaan soo arkay macallimiin ayaan imtixaan ka qaadnay. Imtixaanka laga qaaday culuum buu ahaa, science. Ayaga science wax kama gelin, imtixaankay soo galeen. Waxay dhaheen anaga waa science aan dhigaynaa, luqa alcarabiya ayuu ahaa macallinku. Hadha waxaa ku taallay callil maa ya'tii, kuwa soo socda sababee. Waxaa ku taalla haddii qofka laga bixiyo caloosha wuu noolaan karaa, laakiin haddii laga bixiyo mindhicirada ma noolaan karo. Callil, sababta sheeg. Macallimiintii imtixaan gashay macallin ka mid wuxuu yidhi laa cilata fiihi, laa cilata fiihi taquumu maqaama alcilatayn naxwihii. Macalinka hadduu fasalka kusoo baaso ama uu yimaado fasalkii oo science loo dhuubo, hadda laa cilata fiihi wey. Ma dhihi karnaa macalinka keliya buugga ardayga bas akhriya oo wax kaloo aanan dheeriya fiirin, ardayduna ay buuggooda soo akhriyeen, macalinkaasi waxbaa ka maqan, wax dheeraad inuu soo akhriyaa ka maqan. Caalamka maanta waa furan yahay, waa iska tuulo yar. Waxa aad dhigayso meelo badana ka fiirin kartaa. Haddaadan marka meelihii ka raaraadin, su-aalaha hadhow dhabku odhanaysa. Macallin aan aqaano, saaxiibano fariida baa waddamadaas Carabta ayuu wax ka dhiganayay. Markuu qalinjabin rabaa waxaa la geeyey tababar oo macalinimo. Fasaluu soo galay, wuxuu ka hadlay alismu. Ismu waxaa la dhahaa ismu insaanin, ismu xayawaanin, ismu jamaadin wa nabaatin, magac dhirta kulli iyo xayawaano magacyadooda wey, wagayra dalik. Wiil gadaal fadhiya gacan taagay, macalin, wagayra dalika maxaa ka mida? Haddaysan wagayra dalika loo diyaarsanayn, haddii galaaska waa kala daadanaya. Wagayra dalika diyaarin bay rabtaa. Macalinki wuxuu yidhi wagayra dalika waxaa ka mid ah kaljinni walmalaa'ikati, jinka iyo malaa'igta ku jira. Marka mararka qaarkood waxyaalaha iyo wixii la mida ETC waa inay meel kuu saaran tahay. Maya, su-aal casharaa dhigtay, macalinkii ardayga su-aal ku weydiiyey, casharkaani magaalada muxuu ka taraa, muxuu ani anfacayaa, ibartaye? Waa inaan u sheegnaa maado kasta aan u dhigayno faa'iide iyo wax ahli ka leedahay lagu dabaqo magaalada, nolosha lagu dabaqo. Su-aala lagaa weydiiyey, maxay nolosha iga tartaa? Haddaan dhahna biilkan ku saxanaa ka warrama, tan biilkaa lagu saxaa. Marka macalinka maadadiisa inuu yaqaan. Waa aragteena umaya laba macalin oo kala duwan, macalin maadada aada u yaqaana laakiin aan wax dhigidda ku fiicnayn, macalin maadada hadda is leedahay wax badan ma yaqaano laakiin wax dhigidda aada ugu fiican. Labadaas macalin yaa soo baxaya? Meeshaan wax dhigidaa la rabay, wax dhigidaa la rabay. Qofkan waa gaarsiinaya, ardadan waa qancinaya, laakiin maado badan ardaya waxay dhaheen macallin wax u dhigayey way ka soo dacwoodeen, macalinkan waxba nooma, maadada waa yaqaana laakiin waxba noo kama fahamno. Fasalkiyaa la tegay, waa fiirinay, macalinka waxbaa sharxaya, weli si aqoon sar u sharxaya. Markii ardayga ardada macallinku baxay, ardada waxaan weydiinay maxaa ku haysataan? Mid baa wuxuu leeyahay maadada waa yaqaanaaye laakiin waa maktabad aan habaysnayn kulaha, waa maktabad laakiin ma habaysna, casharihiisu isku dhex darsan yihiin. Maalintaas waxa uu dhigaayo wixii shalay uu dhigay kulliyo wax kaa weyn. Mid baa wuxuu leeyahay anoo biyo u baahan, tuba biyo u baahan, buu booyad afka igu shubaya weyn halkaas biyo. Marka haddii lagaa dareemo in maadada aadan ku fiicnayn, Wax yar la dareemo inaa meel ah qofaa wax yaqaana ardada ka mid ah, waa la isweydiinaya. Sidii hore maaha, internetka te la galaa, lasoo fiirinaya, waa lagu weydiinayaa. Markaas macnaheeduna ma aha inaan wax walba naqaano oo wixii la dhihi jiray afarta madhab buu ka jawaabaa. Annaga ma ihin wax walba naqaano, laakiin waxaan nahay dad wax baranaya, waxay yaqaanaanna yaqaana, waxaysan aqoonna yaqaana baan nahay annaga. Waa noo kala caddahay. Waxaan naqaano waa naqaan, waxaana aqoonna waa naqaan in aanan aqoon. Waa noo kala saaranta. Marka waxaan naqaano waa naqaan, waxaana aqoonna waa naqaan, iyagana labadaa noo kala duwan yihiin. Marka hadhow haddii la weydiiyo kala su-aasha lagu weydiiyey oo aad garan weysay, maxaa la samaynaya? Su-aasha lagu weydiiyey waa kuu bixi weyse, waa garan weyse, ama waa kaa hoos baxday. Ma aqaano maceebbaa? Waa soo baarayaa, maceebbaa? Yaa kaloo yaqaanoo sheegaya, maceebbaa? Waxaa ceebaan u malaynayaa inaan giirka iska kicinno oon libaaxiyeyno oo aan iska dhigno maaragtay ardada ku kacdho. Waana kaa caddahay adiga, waa iska mar waa dhici kartaa, waana soo martaa annaga ma aadan aqoon. Yaa roon in ardada inaan been u sheegna? Been dhammaatay, been dhammaatay. Internetka lagala soo baxay wax dhan wax la sheegaya maaha. Maya, marka ugu roonta macallin baa wuxuu leeyahay anigu saan ceeb u dareemin oo aanan u dareemin ceeb u dareemin inaan ceebeysnahay, waa iskululaynaya. Ma waxaasoo kalea garan weyseen? Ma maantaan maqlay waxaas ma naqaan? Meeqa sana wax idin dhigaya? Berri qofka aan keenin say u taallaa. Ogow, kuwa berri loo diraa ku jirtaa. Soo saas maaha? Kuwa berri loo diray baa ku jirtaa. Marka waxaa lagaa rabaa berri inaad raadiso. Qaaraba mar soo waca gobol gobollo jooga, macallin oo ilmahan wax u diray shalay ee bal maanta su-aashaasaan igu dheganay, bal iisoo sheeg. Macallinka waa weyse aa raadisay, su-aashiina waa soo weysay, berrina waa lagu sugayaa. Xaggee wax ka bilaabmaya? Meel aa waxa haysa ma laha. Waa su-aal iska xoogaa kaa duwanaatay. Maxaa samaynaa? Macallinkii dabcan wuxuu leeyahay umayna markaasoo kale, anoo kale markaasoo kale haddaan ahaan lahaa, madaxa soo xanuunaya meelahan, dhag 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 dhag. Maamulahan wacayaa: "Maamule, maanta si baan ahay, madaxa laga haya, ma imaan karo." Meel laga haya ma jirto, su-aashaa laga hayaa. Waxaasoo dhan wax dhibaataa ma leh. Haddii la yidhaaha lasoo baaro, wax ceebay leedahay ma jiro. Awalna su-aalo hoosoo ilmo yaryara waa taqaanay. Weli ilmaha yarka qaarka su-aalo kulul baa jira. Hadday weynaadaanna ay ku weydiiyaan, ha bartaan dadku inaysan wax kasta aqoon. Macalinka xataa macalinku wax kasta ma yaqaan. Marka nebigu calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il." Nebigaa odhanaya, waxa la weydiiyey kaama badiyo, ani adiga kaama badiyo. Marka wax dhiba ma leh. Macalinku ma aha inuu meeshiisa laga saramariyo, laakiin waa inaan maadadeeda aqaanaa, diyaariyaa, casharo badan ka diyaariya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waa macalinka waa yaqaanaaye, laakiin maadada ma gaarsiin karo sidii la rabay. Maadada waa taqaanaa, laakiin sidii lagaa rabay ma gaarsiin kartid.